Xubno ka mida guddida horumarinta beelaha dega galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa oo ay wehelinayeen xubno ka mida salaadiinta beesha oo shir jaraa'id ku qabtay huteelka Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sababeeyeen khilaaf soo kala dhex galay xubnaha guddida, waxayna sida oo kale iska fogeeyeen inay qayb ka ahaayeen doorasho la sheegay in lagu kala saarayay xubno siyaasiyiin ah oo u dhashay beeshaasi.
Laakiin runtii koox guddidii ka mid ah ayaa barnaamijkan waday. Waxaan idiin sheegayaa haddaba qodobka koowaad, guddidu intay shirtay oo ay tiri arrin siyaasadeed ma ka hadallaa oo raggaa ma dhex gallaa oo dhexdooda ka yimid ma jiro.
Shay waliba markuu waktigiisa joogo, salaad walba waktigeeda la tukadaa baa la yidhi, salaad walba waktigeed baa la tukadaa. Doorasho aan jirin iyo wakti aan joogin hawsheed gelisheed munaasabadeed may ahayn. Waa midda labaad, kalsooni baa bini aadamka la weydiistaa haddaad u garqaadaysa amaad dhex gelayso. Kalsoonidaasi walaalkayo oo cabanaya sidaa la sheegay, Muuse Biixi oo cabanayay waana siiyey isagoon weliba warqadda akhriin, ayidhi waan ku duugaanow. Labadii walaalee kale iyagu nooma yeedhana, annagaa u yeedhannay. Haddii aanu annagu u yeedhannay oonu dalbannay, Samaale annagaa u yeedhannay, Maxamed Biixina isaga ayaa noo yimid. Run ahaantii labaduba waxay yidhahdeen arrinta siyaasadda meel bay leedahay, wixii laydiin igmadayna horumarin bay ahayd, horumarintaana waanu idinla garab galaynaa, waanaan idinku garab taagannahay. Arrimahaa kalese dee iska ilaaliya.
Salaadiinta oo iyaguna dhankooga hadlay ayaa u soo jeediyey guddida horumarinta beeshu inay ka fogaadaan wax kasta oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda.
Guddidii shirkii Hoodaale Agabar wixii loo doortay wuxuu ahaa ee loo sameeyey horumarinta reerka, siyaasad may ahayn, waana laga mamnuucay siyaasadda. Waxa la yidhi shaqo kuma lihidin. Maantana waxay galeen siyaasad, maantana waxay galeen siyaasad. Halkaa waxaan leeyahay wixii loo diray maaha, wixii la arki jirayna maahee, subxaan Allah baan leeyahay.
Yaani haddaba guddidii waxaa lagu doortay waxay ahayd 700 iyo googo-a inaanay siyaasad gelin ee dan guud iyo horumar ka shaqaysay ahayd. Haddaba inay maanta tii wixii ka soo shaqeeyey dadkii horena wanaaggoogii ka xumayso, wixii Sacad Muuse wanaaggiisa ahaana inay xumayso, guddida looma dooran, siyaasadna looma dooranin.
Kii sameeyey isku tagu baana dumiya.
Waxaan leenahay ciddii wal ee arrinkaa wanaagka ka soo shaqaysayna ee aqalka dahabka iyo wax walba u dhistayna yaanay wanaagga ay ka soo shaqaysay wanaaggeedu sideedii ha ugu wado iyaan iyada leenahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Howlaha way qaybsan yihiin, howlaha reerku. Guddida shirkii Hoodaala lagu soo magacaabay, waxaa loogu soo magacaabay wax lagala maarmi waayey oo baahida reerka ah oo reerka horumarintiisa ah ayaa loo magacaabay. Waa laga maarmi waayey. Qodobada laga manciye waxaa ku jiray guddidu inaanay siyaasad ku dhex milmin oy mamnuuc ka tahay siyaasaddu, horumarinta reerka mooyaane. In badanoo horoo hadashana way ku hadashay. Anna wixii maalintii shuruucdii loo dhigay ee iminka ka maqlaysa intii hore hadashay ayaan taabanayaa. Waxay ahayd wax siyaasadahoo loo baahan yahay ma jirto guddidaasi geli karta.
Waan salaamayaa salaadiinta, bahda saxaafadda iyo inta daawanaysaba. Anigoo Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur ah ayaan salaantaa idiin soo diraya. Salaantaa kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa salaad walba waktigeedaa la tukadaa. Arrinkii shalay dhacay haddii aan si yaroo kooban u guud maro, waxaa isugu yimid guddi aanu u doorannay In ay ka shaqeeyaan horumarka reerka oo la yidhaahdo guddiga horumarinta beesha Sacad Muuse. Umaanaan diran inay noqdaan guddiga ka shaqaynta siyaasadda, umaanaan diran. Intii ka badbaaday ayuunbaa ka jirta maanta, intii kale way baaba'day. Askar ha isqoraan ayaanu leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, amuurtani ayaa khilaaf hor leh ku keenaysa xisbiga Kulmiye oo horeba khilaaf u ragaadiyey. Bedri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.